يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: sunanu salaa, salaada sunnayaasha ay leedahay ayuu halkan ka warramaya. Waxaynu soo sheegnay darsigeennii shalay sunnayaasha salaada culimmadu inuu qeybiyeen laba. Qaar waxaa la idhahdaa abcaad, qaarna waxaa la idhahdaa hay-aad. Farqiga udhexeeyaana, abcaadda haddaa laga tago waxaa lagu kabayaa sujuud sahw, hay-aadka haddaa laga tagana sujuudu sahwi ma laha oo lagu kabi maayo. Farqiga udhexeeya waa intaas. Haddaba inta abcaaddu waa intee ee haddii laga tago sujuudu sahwi lala imanayo? Abcaadu salaati, salaada sunnayaasha ay leedahay ee sujuudu sahwiga lagu kabaa, sabcatun, toddoba weeyaan. Altashahud alawalu, atxiyaadka hore, iyo wa qucuuduhu, fadhigiisa, iyo wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fiihi, in nebiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkaa dhexe ama atixiyaadkaa hore dhexdiisa lagu saliyo. Waasalaatu cala alaali, aalka rasuulka oo lagu saliyo, fi tashahudi alakhiiri, atixiyaadka ugu dambeeya dhexdiisa, iyo walqunuutu, qunuuda la qunuudayo, iyaduna waxay ka mid tahay sunnayaashii. Wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebiga oo lagu saliyo, iyo wa aalihi, aalkiisa oo lagu saliyo, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa oo lagu saliyo, fiihi, qunuuda dhexdeeda markaas lagu saliyo. Toddobadaa weeyaan. Markaa toddobadaa mid ka mid a haddii uu qofku ka tago, wuxuu la iman doonaa sujuud assahw. Waxayna ka mid tahay asbaabta sujuud sahwiga, ka tegitaanka laga tago abcaadi. Marka waxaa u horeeya altashahud alawal, atixiyaadka koowaad, iyo wa qucuuduhu, fadhigiisa. Atixiyaadka koowaad aqrintiisa iyo in lagu akhriyo fadhi, iyo in atixiyaadkaasi lagu saliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fadhigaas atixiyaadkaa hore marka la aqriyo, in nebigana lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas waa saddex wey: waa atixiyaadkii iyo fadhigiisii iyo salligii, waa sunna wey. Atashahud alawal, atixiyaadka koowaad, iyo wa qucuuduhu, fadhigiisa. Culimada qaar ka mid waxay idhahdeen atixiyaadka hore, salaaddu marka laba atixiyaad leedahay, atixiyaadka hore waa waajib. Wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihi, iyo nebigoo lagu saliyo markaa fadhigaas atixiyaadka koowaad dhexdiisa. Wasalaatu cala alaali, aalkoo lagu saliyo, fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka ugu dambeeya. Atixiyaadka ugu dambeeya xukunkiisa waa maxay? Ya waa rukni. Atixiyaadka ugu dambeeya fadhigiisa iyo atixiyaadka iyo salliga intuuba waa rukni weeyaan. Lakiin halkan maxaa uu kaga warramaya? Wasalaatu cala alaal, aalka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam in lagu saliyo, oo aalkiisa in lagu saliyaa ma waajibba atixiyaadka dambe mise waa sunne? Waa laba qol culimadu leeyihiin. Marka sida sawaabkaa muctamadka ah culimada madhabka waxa weeyaan aalka in lagu saliyo atixiyaadka ugu dambeeya waa sunna, oo ka tegitaankeeda laga tagaa sujuudu sahwi baa lala imanaya.
Culamada qaar ka mid waxay tilmaameen inuu yahay waajib. Imaam Albayhaqina caynkaas ayuu doortay in waajib wey. Wlqunuutu iyo qunuuda iyo wa qiyaamuhu, istaagiisa. Qiyamku idinku daraya maranay. Wlqunuutu, qunuuda iyo wa qiyaamuhu, istaagiisa, istaag in lagu aqriyo. Ilan faatixada istaag baa lagu aqriyaya, qunuudina istaag baa lagu aqriyaya. Marka qunuudu laba meelood baa lala iman doonaa ama laba salaadood. Midi waa waajib, midina waa sunne. Ta waajibkiihi waa salaada subax, ta sunnahayhina waa witrida weeyaan. Salaada subax qunuudda lala imanaya, dee salaaddaa lala imanaya waa salaad waajib wey, waa salaadda subax weeyaan. Marka laba salaadood baa ayaa la qunuudaa. Salaadna waa faral, waa waajib, salaadna waa sunne. Salaadda waajibkiihi ama faralkiihi waa salaada subax, salaadda sunnihiina waa witrida weeyaan. Salaada subax marka waxaa la qunuudi doonaa bacda rafci ara'si min alragcati athaaniyati, ragcadda labaad marka laga soo tooso, ictidaalka lala yimaado, samica Allahu liman xamida la yidhaahdo, markaasaa qunuudda lala imanaya. Marka sidaas waa sida mashhuurka fi lmadhab in la qunuudo. Ahlucilmiga qaar ka mid waxay idhahdeen salaada subax qunuud male. Daliilka ku soo arooray ee tilmaamaya in salaada subax la qunuudayana sanadkiisu mu asixin, waa daciif weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa Abu Malik Alashjaci aabbihii wuxuu ka wariyey inuu yidhi: sallaytu khalfa rasuuli illaah, rasuulkan ku daba tukaday sala allahu caleyh wasalam, muu qunuudin. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali intaba waan ku daba tukaday, mid qunuuday salaada arooriyo oo gaar ugu gaar yeelay ma jiro. Marka rasuulku waa qunuuday calayhi salaatu wasalaam salaadaha oo dhan, shanta salaadoodba, oo waxa uu qunuudayey markuu dad habaaray ama uu ducaynay. Anas wuxu uhi radia allahu canhu: kaana laa yaqnutu ila ida dacaa liqowmin aw dacaa calaa qowmin. Rasuulku muu qunuudi jirin ilaa isagoo dad habaaraya ama dad u ducaynaya mooyaane. Marka qunuud gaaroo salaadda subaxay gaar u leedahay iyada may soo aroorin bisanadin saxiixin, waa daciif wey. Markaa salaada shanta salaadood waa la qunuudi doonaa waqtiga nawaasisha weeyaan. Waay, taas markaa waa mid. Salaada witrida iyada waa la qunuudayaa. Culimadeenuna waxay yidhaahdeen waxa weeyaan Ramadaanta qeybta hore lama qunuudayo, qeybta dambe ayaa la qunuudaya. Qeybta hore lama qunuudayo, waxa la qunuudaya maxay? Qeybta dambe, yani anisf alakhiir. 15-ka hore Ramadaan maaha, 15-ka dambe Ramadaan ayaa la qunuudayaa witrideeda. 15-ka hore lama qunuudayo, qunuud la aqri maayo. Laakiin sidaa saxiixi waxa weeyaan fii jamiici sanati, sanadka oo dhan witrida qofku markuu tukanayo, witrida markuu la imanayo waa qunuudi karaa. Ramadaanna waa la wada qunuudi karaa wey, wax dhibaataa ma laha. Wsalaatu wasalaamu cala nabiy sal ly slam wa aalihi wa saxbihi fiihi. Qunuudda dhexdeeda in nebiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa lagu saliyo iyaduna waa sunna weeyaanoo salafkii saalixa ahaa ayay ka sugnaatay oo way la iman jireen iyagu. Ubay ibnu Kacab fii cahdi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markuu qunuudo witrida Ramadaantii, waxa weeyaan wuxuu u ducayn jiray, markaa ku sali jiray rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Marka iyadana waa lala imanaya wey. Mubtilaatu salaati, salaadda waxyaabaha jebiya. Tabtulu salaatu, salaadda waa buri doontaa, biarbaca casharata khasla, 14 khasladood ayaa ay ku buraysaa. Bilxadathi, weyse jab bay ku buri. Wa biwuquuci najaasati, iyo najaas dhicitaankeed bay ku buri doontaa. In lam tulqa xaalan, haddaan markaaba aan la tuurin, min gayri xamlin, iyadoo aan la qaadin. Wainkishaafi alcawrati, iyo cawrada oo faydanta, in lam tustar xaalan, markaaba haddaan la asturin. Iyo wanutqi, wa binutqi, hadal, bixarfayni lagu hadlo, laba xaraf lagu dhawaaqo, aw xarfin, ama xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasoo mufhimin, wax fahansiinayo oo la fahmayo, camdanna loogu dhawaaqo, iyaduna waa jebinaysaa.
Wa bilmuftiri, wixii qofka afursiinayey ee soonka ka jebinayeyna oo lala yimaadaana way jebin, salaadda way jebinaysaa camdan loola yimaado. Waalakli alkathiiri, iyo cunitaanka faraha badan leh, naasiyan xaalou yahay mid ilowsan. Soo qofka hadduu ilowsan yahay, iyadana akligii faraha badna waa jebinaya. Wa halaati xarakaatin, iyo saddex dhaqaaq oo mutawaaliyaatin isku xiga, walow sahwanba ha ahaato. Waalwahbati alfaaxishati, iyo booditaanka aadka u foosha xun, aad kor buu u booday. Waaldarbati almufridati, iyo garaaca talax tegey. Wa ziyaadati ruknin, iyo rukni ziyaadadii, ruknigoo ficliyin ficliya camdina loo siyaadiyo. Wataqadumi calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka horo maro, biruknayni, laba rukni, ficliyeyni oo markaasi ficil ah. Watakhalufi bihimaa, iyo inuu laba rukni ka dambeeyo imaamkiisii, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan. Iyo wa niyati qaci salaati, salaada goynteeda qofku uu niyoodo. Iyo wa tacliiqi qacihaa, goynteeda uu ku xidho, bishayin shay uu ku xidho. Iyo wataradud fii qacihaa, goynteedii oo uu ka noqnoqo, miyaad jartaa mise iska daysa? Halkan wuxuu inooga tilmaamay sheekhu salaadda maxaa jebiyey, salaadda waxyaabaha burinayo inoo tirinaya. 14 shay ayaa buriya. Waxaa uga horreeya bilxadath. Xadathku waa weysadii oo jabta weeyaan. Qofkii waa soo weysaystay, weysadii wixii jebinayay baa isagii oo tukanaya oo salaaddii ku dhex jira ayay weysadiisii jabtay, salaaddiina way jabaysaa. Naqas baa ka yimid, weysada waa jabtay. Salaadda miyuu sii wadanaya? Maya, waa ka baxaya. Mar haddii weysadiisii ay jabtay, salaaddiina way jabaysaa iyaduna. Dabeetna waa ka baxaya, waa soo weysaysanayaa, dabeetana dib buu soo celinaya salaaddii, dib buu soo celinaya. Taas marka waa mid. Talabaad, wa biwuquuci najaasati, najaaso ku dhacda qofkii, in lam tulqa xaalan, markaba haddaan la tuurin, min gayri xamlin, iyadoo aan la qaadin. Qofka isagoo tukanaya haddii nijaasi ay ku dhacdo, dhowr xaaladood baynu u qaybinayna. Nijaas baa ku dhacday isagoo tukanaya. Nijaastaasi waa nijaas qalalan. Waxaa la doonaya markaaba inu iska tuuro. Marka saa ugu soo dhacdayba inuuna sidanine markaaba uu iska tuuraa la doonaya, oo maradiisii ka tuuro hadday maradii fuushantay fuusho, ama jidhkii bay ku dhacday, markaaba waa ka tuuri doonaa. Marka nijaastu waa nijaas qalalan, maradii bay ku dhacday ama waxay ku dhacday jidhkii, markiiba wuu iska tuuray. Mar alle markuu arkayba waa iska tuuray, salaaddiisa sax bay noqonaysaa. Hadduuna tuurin iska daystana oo yaro sugo waxoogaa, salaaddiisa asixi mayso, oo nin wuxuu noqonayaa yacni qof isagoo nijaas sida tukaday buu noqonaya, nijaas buu xambaarsan yahay. Markaa waxaa la rabaa markaaba inu tuuro, markaaba inu iska tuuro. Waay, waxaa soo hadhay nijaas waxa weeyaan qoyan. Nijaasta qoyan horta waxa hadday nidhaahno sideebuu qofkii oo tukanay nijaas ugu dhaci kartaa? Maalan waxa laga yaba inuu bannaan ku tukanayo, dabeele inay soo dhacdo, dabeetana saala meesha taallay ama saxaraba taallay inay kusoo tuurtaa laga yaabo, ciidda iyo waxaa soo qaadaba inay dhakada ka saartay. Dabeetana wuu iska tuuri doonaa qofki markaa waxay soo fuusho dabeesha kusoo tuurtay. Markaa nijaasaasi ay dabeesha kusoo tuurtay wuu iska tuuri doonaa, daysan maayo. Hadday qoyan tahayna waa la mid, markaaba iyadana waa iska tuuraya. Waxay noqonaysaa inuu maradiisii uu ka tuuro. Marka qoyaanku hal ishkaal buu leeyahy, soo maha? Ishkaalkaas waa maxay? Maradii intuu ku dhacdad ka tuurtay ama jirka intuu ku dhacdad ka tuurtay, laakiin maxaa dhici kara? Raad buu kaga tegi karaa, soo ma? Marka uu raad kaga tegayo amaba nijaasba ay kusoo duusho qofkii ilmo yaroo meesha joogo intuu kaajay, dabeetana maradiisii isaa ugu soo duushay, waxay u qaybsamaysaa ama jidhkiisii oo kale. Maradaynu ka horeynayna, marada haddii ay kaga dhacdo, maradii waa inu iska bixiya isla markaaba. Salaaddii soo ku jira marada wuu iska bixin doonaa. Laakiin waa goorma? Waa marka cawradiisi aynay muuqanaynin. Maalan cumaamad ama go' buu huwan yahay ama cumaamad buu huwan yahay, dabeetana nijaas baa ku dhacday, nijaas way qoyan tahay, maradii buu iska dhigi doona halkaas, salaaddiisna uu wadan doona, leanna cawradiis waa asturantay. Laakiin haddii inay cawradii asturmaynin oo maradii hadduu iska dhigo cawradii ay muuqanayso, Salaadda waa ka baxayaa, maradana uu iska saari doona, mara nadiifna soo qaadan doona. Haddii jidhkii ay ku dhacdana oo qoyaankaasi uu soo gaadho, salaadda waa ka baxay, wuu iska soo meedhaya, deetana salaadda buu kusoo noqon doona. Marka halkaa waxay naga soo baxay, haddii qofki isagoo tukani nijaasa ay ku dhacdo, waxaynu u qaybinay nijaastu inay qoyan tahay iyo inay qalalan tahay. Nijaastu hadday qalalan tahay oo jidhkii ama maradii ay ku dhacdo, markaaba hadduu iska tuuro salaaddiisa sax bay ahaanaysaa, waana wadanaya. Hadday nijaastu qoyan tahay oo qoyaankii uu maradii gaadho, ama maradii hadduuna gaadhin oo markaaba iska tuura iyadana, oo maradii iyo jidhkii midna aanu ta'hiir wax raada unu ku yeelanin, iyadana salaaddiisa waa wadanaya. Haddii qoyaankii uu ku hadho maradii ama saasoo kale jidhkii, marada hadday tahay oo uu iska saari karayo oo cawradiisa asturnaanayso, wuu iska saari doonaa, salaaddiisana waa wadanaya. Haddii aynay cawradii asturnaanayninna, salaadda waa ka bixi doonaa, maradii wuu iska soo meedhi doonaa. Jidhkii hadday ku dhacdana sidaasoo kale salaadda waa ka bixi, waa soo meedhi doonaa. Waa intaa wey. Wa biwuquuci najaasati, najaasa dhicitaankeedana waa ku jabaysaa, in lam tulqa xaalan, markaaba haddaan la tuurin, min gayri xamlin, qaaditaan la'aan, isagoo aan xambaarsanayn ama aan qaadaynin, markaa waa iska saari doonaa wey. Wa inkishaafi alcawrati, cawrada fiditaankeedana waa ku jabaya, in lam tustar xaalan, markaaba haddaan la asturin. Cawrada iyadana hadday fiidanto, maalan qofkii tukana dabeysha soo dhacdo oo kale, de markaa cawradiisii ay markaa maradii ay ka qaaday ama maradii baa ka dhacday, cawradii baa markaa muuqata, muxuu samayn doonaa? Isla markaaba waa inu asturo weeyaan. Maradii ka dhacday markaaba waa inu soo qabsado. Haddii maradii ay duushay oo dabayshu ay qaaday, waa inu dib ugu soo celiyo, isla markaaba waa inu asturo wey. Hadduu iska daayo laakiin salaadda waa ay jabaysa. Camdan haddii isagu ogaan uu caynkaa u samayn ka war, isagu ogaan hadduu cawradiisii uu u faydo, salaadiis isagana waa ay buraysaa weeyaan. Wanutqi, nutqiga horta kalaam baa loogala jeeda, hadal weeyaan. Marka halkan waa dhawaqii. Wanutqi iyo hadal ama dhawaq, bixarfayni lagu hadlo, aw xarfan ama xaraf, mufhimin wax fahamsiinaya, camdan, xaraf la fahmayo oo markuu qof ku dhawaaqo macno leh. Xarfin mufhimin, xaraf macno leh ayuu noqonaya. Camdan, ogaan buu noogu dhawaaqay. Hadalku salaada ma jebinaya? Qofku isagoo salaadda ku jira hadduu hadlo, salaadu ma jabaysaa? Hadalka qofku hadduu isagoo salaadda ku jira uu hadlo camdan, ogaanna uu hadlo, isagoo is og, bimacnaa camdan waxa wey isagoo is og oo aan is ilowsanayn, sida oo kalena og in salaadda dhexdeeda in lagu hadlaa inay xaaraan tahay, isagoo caynkaa og hadduu salaadda dhexdeeda ku hadlo, salaadiisii way buraysaa. Marka meesha waxaan raacinay mise qeyd? Laba qeyd. Qeydka koowaad waa maxay? Inuu yahay caamid, camdan. Qeydka labaadna waa maxay? Inuu yahay caalim, caaliman. Qeydka koowaad maxaa ku baxay? Ya camdan markii maxaa ku baxay? Sahwan, isagoo is ilowsan buu hadlay. Salaadiis ma jabaysaa? Maya, hadduuna hadalkii fara badan, hadal fara badan hadduuna noqon, hadal yaroo hadal yar buu ku hadlay, dhib mala taas. Markaynu nidhi caaliman, maxaa ku baxay? Jahliga baa ku baxay. Maba garanayaba hadalku inuu jabiye maxay salaada, isagoo aan garanaynin ayuu salaaddii galay, uu ku dhex hadlay, salaaddiis waxba noqon maysa, isagana waa la barayaa. Waay wanutqi bixarfayni. Marka xarf kalaamku waxa ugu yar oo ka koobmaa waa laba xaraf, laba xaraf. Marka labada xaraf ha noqdaan laba xaraf oo macno leh, sida qul oo kale ama qum oo kale, macnay leedahay. Ama ha noqoto laba xarafo macnoba aan lahayn, marka lagu dhawaaqo aan macnoba yeelanayn. Xaraf keliya, laakiin xaraf keliya hadduu ku dhawaaqo, xarafkaasina uu yahay mid macno leh, kalaam buu noqonaya. Hadduuna macno lahayna kalaam noqon maayo. Iminka qi oo kale, qi waxaa laga keenay min alwiqaaya, iska ilaali weeyaan. Cina waa min alwacyi, waana hal xarafoo keliya, macnana waa leey. Markaa saasoo kale markuu yahay, waxa uu noqonayaa markaa hadal buu noqonayaayo, de qof hadlay buu noqonaya, salaadu ka jabaysa markuu xaraf uu yahay xaraf macno leh oo la fahmayo. Wa bilmuftiri camdan, muftirku waxa weeyaan wixii soonka jebinayay. Soonka maxaa jebiya? Adiga haye, adiga ha haye, iyo waxaa jebiye cunitaan iyo cabitaan, soo ma? Ha, camdan haddaa loo cuno, ama ha badnaada ama ha yaraa, waa ku jabay. Walakli lkathiiri, iyo cunitaanka faraha badan le, naasiyan. Marka meesha maxaa ka soo baxay?
Cunitaanku iyo cabitaanku marka uu qofku wax yar uu cuno ama wax yar uu cabo camdan, salaadda way jabaysaa. Wax yar hadduu cuno isagoo is-ilowsan, wax yar carabkiisa ku hadhay oo kale, ilkaha ku hadhay, isagoo is-ilowsan haddii uu liqo tusaale ahaan, wuxuuna uu yar yahay, salaadu waxba noqon mayso. Wuu is-ilowsan yahay. Hadduu u qastiyo camdan u sameeyana, salaadda way jabaysaa. Alaklu lkaiir ka war, cunitaanka badan iyo cabitaanka badan. Cunitaanka iyo cabitaanka badan ama ha isilowsanaado ama camdan ha u sameeye, salaaddu way ku jabaysaa. Yani wax fara badan buu cunaya, wax fara badanna wuu cabaya, salaaddu way ku jabaysaa. Inta yarun baa loo eegi doonaa, ma camdan ba ma soo nisan. Haddii camdantana way jabaysaa, haddii kalena jabi mayso. Yaridan curfigaa loo celinaya, waxay shayga yar yaridiisa iyo badnidiisa. Wa halaati xarakaatin, iyo saddex dhaqaaq, mutawaaliyaatin, oo isku xigxiga, walow sahwan ba ha ahaatee. Dhaqdhaqaaquna iyaduna salaadda waa uu jabinaya qofku hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waay, markaa dhaqdhaqaaqiina wuxuu sheekheenu ku qeyday saddex dhaqaaq oo isku xiga. Saddex markii isku xigaan wuxuu noqonayaa dhaqaaq fara badan buu noqonaya. Lakiin haddayna isku xigin, tallaabuu qaaday, uu istaagay, waxoogaa buu deetana tagay, haddana mar labaad buu tallaabo kala qaaday, mid saddexaad buu haddana qaaday, mid afraad buu qaaday, shan tallaabo inta soo qaaduu halkan hore ku yimid tusaale ahaan, xaggan hore u buuxinayay. Shantaa tallaabo ismay xidhiidhsanayn, way kala gogo'naayeen. Tallaabo qaaday, uu istaagay, marka haddana mid labaad buu qaaday, u istaagay. Tallaabooyinka haddayna isku xigin, dhaqaaqan hadduuna isku xigin oo dhaqaaq fara badan oo isku xiga hadduuna ahayn, waxa weeyaan salaadda waxba u noqon mayso. Haddii laakiin isku xigo, saddex baa ayaa ugu yar iyo wixii ka badan. Saddex dhaqaaq isku xigo hadduu sameeyo, salaadda waa ay ka jabaysaa wey. Ama camdan hawla yimaado ama sahwan hawla yimaado. Waalwahbati alfaaxishati, wahbadu waa maxay? Waa booditaanka, kor buu qofku u booday. Alfaaxishati. Waaldarbati almufridati waa garaac talax tagay, uu ku talax tegay garaacayna. Waxaa laga yaaba shay yar, mas iyo wax la mid duu dili karaa oo ku soo baxa. Marka iyadana darbad buu la yimid iyo wax la mid ahoo iyadana talaxtag buu ku sameeyey, iyadana salaaddii waa ay jebinaysaa. Waay, horta halkan wuxuu ka tilmaamaya afcaasha. Afcaasha salaadda dhexdeeda lala yimaada waa laba qaybood. Afcaal salaaddu waxay ka koobantay ficil iyo qowl, soo ma? Afcaasha salaadda dhexdeeda lala yimaada waa maxay? Waa laba. In ficilkani uu ka mid yahay jinsiga salaadda iyo inuuna ka mid ahayn, waa labadaas weeyaan. Jinsiga salaadda inuu ka mid yahay iyo inuuna ka mid ahayn. Jinsiga salaadda ficil ka mid waa maxay? Ya, rukuucdu waa ficil, sujuuddu waa ficil, fadhigu waa ficil, soo istaagu iyo qiyaamku waa ficil, dhaqdhaqaaqan dee korna loo marka lasoo istaagay iyo ictidaalku waa afcaal wey kuwaas. Afcaashaas, rukuucda iyo sujuudda iyo ficilkaas salaada ayuu ka mid yahay. Marka qofku hadduu ficil salaada ka mid ah uu la yimaado, uu siyaadiyo, jinsigii salaaduu ka mid yahay laakiin uu ziyaadiyey, rukuuc ziyaada ah, sujuud ziyaada ah, camdan hadduu la yimaado salaadda way jabaysaa. Hadduu sahwan la yimaado salaaddii jabi mayso, sujuudu sahwi buu la iman doonaa. Taas waa mid weeyaan. Maxaa hadhay? Afcaashina inay ka mid ahayn jinsiga salaadda, inaan ka mid ahayn. Maxaa ka mid a? Dhaqaaqi, dhaqdhaqaaqi, tallaabadaa uu qaadayo, booditaankaa uu boodayo ayaa ka mid a, kabaha uu iska saaro ayaa ka mid a. Ma garanaysa? Go' meesha yaalla intu soo qaato huwado ama koodhanka intu soo qaato xidho ayaa ka mid a. Afcaashaasi salaadda ka mid maha. Afcaasha haddaba aan salaada aan ka mid aan ahayn, haddii uu markaa uu la yimaado afcaal fara badan, hadday afcaashaasi badato salaadda way jabaysa. Haddaynay badnaynna salaaddii buri mayso, salaaddii jabi mayso. Waa intaas wey. Marka maxaynu qabin afcaasha salaadda? Imisaan u qabin adiga? Haye, salaadda jinsigeeda ka mid a, ta jinsiga salaadda ka mid maxaa ka mid a? Rukuucdii, sujuuddii oo kale. Hadduu la yimaado oo ziyaadiyo, camdi u ziyadiyo, maxay noqonaysaa? Way buraysaa. Haddii ayna jinsiga salaadda ka mid ahayna, hadduu nisyaan la yimaado, hadduu nisyaan uu la yimaado salaadda buri mayso. Haddii uu camdin la yimaadana si kale, hadday fara badan tahay Haddii fara badan tahay ficilka, hadduu fara badan yahay waa ajburaysa walow sahwan ba. Oo de wuxuu nagu yuri wa halaati xarakaatin mutawaaliyaatin walow sahwan. Wa ziyaadatu ruknin ficliyin, rukni ficli oo la ziyaadiyo camdan loo siyaadiyo. Waati hadda iminka sheegin, haddana sheegina soo ma? Hay, so hadda miyna sheegin, iminkana sheegna soo ma? Ziyaadatu ruknin ficliyin so miyna sheegin? Wayna sheegnay maaha? Haye, maxaan nidhi? Hay, fadal. Ziyaadatu ruknin ficli muxuu noqonaya? Adiga de adiga sheekha. Wa ziyaadatu ruknin ficliyin, rukniga ficli la ziyaadina waa kee? Waa sujuudaadi soo ma? Sujuud buu siyaadiyey. Marka waa haddeerta markaan lahayn afcaasha salaadda waxaynu qaybinala soo maha, inay jinsiga salaadda ka mid tahay iyo inay jinsiga salaadda ka mid ahayn soo maha. Ta jinsiga salaadda ka mid waxaa ka mid ah rukuucdii, sujuuddii. Markaa sujuud buu ziyaadiyey, waa rukni ficliya. Muxuu u siyaadiyey? Camdan. Salaadda mina jabay? Way jabaysa. Saddex sujuudood bay ahayd, laba sujuudood bay ahayd, saddex sujuudood buu ka dhigay. Rukuuc keliya ahayd, laba rukuucood buu ka dhigay. Camdan buu siyaadiyey. Wataqad markaa rukni ficli buu soo ma? Maxaa ku baxay? Rukniga qawliga. Ina salaadda waxay arkaan qawliya iyo arkaan. Haddaba waxaad ka warantaa rukni qawliya ayuu ziyaadiyey. Arkaanta qawliga salaadda maxaa ka mid ah? Arkaanta waxay leedahay salaaddu arkaanteeda ficli iyo arkaan qawliya. Arkaanta ficliga garanna waxaa inoo hadhay arkaanta waxa weeyaan qawliga. Xaggan aan u soconna. Ay sheekh, adiga sheeg, adigu waa dhib male, sheeg. Rukni qawliga waa maxay? Bal rukni qawliga inoo tusaale. Ya rukni qawliga waa kee? Arkaanta qawliga salaadda dhexdeeda faatixadoo kale, sax wey. Ku darana, ku dar, adigu ku dar adiga. Ha, takbiirat lixraam waa rukni qawliga, sax wey. Waxaa kale lamida iyadana atixiyaadkii waa saas wey. Rukni qawliga hadduu ziyaadiy ka war, siduu ziyaadinaya? Faatixadii buu aqriyey, mar labaad buu ku celiyey. Atixiyaadkii buu aqriyey, ruknigaa waa la yimid, mar labaad buu ku celiyey, waa ziyaada, soo ma? Ka warrama haddaba ayadana rukniga qawligaa soo celintiisu dhib ma laha, salaadu kuma jabayso. Soo waa halkaas. Marka maxaa inoo soo baxay? Arkaanta qawliga iyo arkaanta ficliga. Arkaanta ficliga haddaa la ziyaadiyo camdan salaaddu way jabaysaa, haddii sahwan loo siyaadiyana ma jabayso. Arkaanta qawligaana haddaa la ziyaadiyo, he adiga ha salaadda waxba noqon mayso. Taas. Wtaqadumi calaa imaamihi, imaamkiisa oo ka horeeyo biruknayn, laba rukni, labadaa rukni oo ficliyeyni ficliya. Watakhalufi bihima, inuu ka dambeeyo bigayri cudrin, cudurdaar la'aan uu kaga dambeeyo. Halkana waxa weyaan imaamkii uu ka horeynaya, muxuu ka horeynaya? Laba rukni buu ka horgelay, laba rukni ayuu imaamkii uu ka horeynaya. Horta marka hore waxaa waajiba imaamka in la mutaabaceeyo oo lala socdo, oo imaamku marka waa laga dambeynaya. Imaamkii markuu rukniga galo waa laga dabagelaya, markuu rukuuco waa laga daba rukuucaya, markuu sujuudo waa laga daba sujuudaya, ictidaalka oo kale markuu soo tooso waa laga soo daba toosaya. Lama garab soconayo, lama garab soconayo, lagamana horeynayo, in badana laga dambeyn maayo. Markuu galo waa laga dabagelaya. Haddaba haddii uu laba rukni uu ka horeeyo salaadda waa jabaysa. Maalan imaamkii faatixadii buu aqriyaya, wuu rukuucay, imaamkii oo taagan bu isagu rukuucay, suu ka soo toosay, markaasuu sujuuday. Imise rukni buu ka horeeya imaamkii? Laba rukni. Labada rukni waa maxay? Rukniga koowaad oo ah rukuucdii iyo ictidaalkii, salaadda way jabaysa hadduu caynkaa sameeyo. Cudur kaas waa mid. Takhallufkuna cudurdaar baa lagu xidhi doonaa iyadana. Takhallufkina hadduu laba rukni ka dambeeya iyadana, imaamkii waa uu imaamkii wuu rukuucay isagoo faatixadiiba ku hadhay, weli weli qiyaamkii buu taagan yahay. Imaamku wuu rukuucay, wuu ka soo toosay, wuu sujuuday, weli faatixadii waa aqriyay isaguna. Laba rukni buu ka dambeeya maaha? Imaamkiisna wuu sujuudsan yahi, isaguna wuu taagan yahi oo qur-aankii buu aqriyay. Laba rukni buu ka dambeeya. Cudurdaar la'aan hadduu caynkaa u sameeyo, cudurdaar la'aan hadduu caynkaa u sameeyo, salaadii soo jabaysa. Haddii cudurdaar jirana wuu daba soconaya imaamkii, wuxuu isku dayay inuu gaadho, isku dayay waay. Wa niyati qadci salaati, iyo salaada goynteeda oo qofku uu niyoodo, iyaduna niyada qadcu salaa oo la niyoodaa salaadii waa ay ku jabaysaa. Lianna rasulku inama alacmaalu binniyaat.
Marka la xidhanayo waa in niyaddii lala yimaadaa. Ko niyadaasina waa in lala istisxaabaa ilaa inta salaadda la dhamaynayso. Marka xukman baa niyadii lala istisxaabaya. Xukun micneed waxa weeyaan waa inuu iska ilaaliyo wixii salaada maxay goynaya, niyadda wixii goynaya waa inu iska ilaaliyo, wixii niyadda goynaya waa inu iska. Hadduu markaa uu niyoodo salaaddii inuu ka baxo oo uu jaro, salaaddiisa markaa waa ay buraysaa iyadana weeyaan. Lan waxa la rabaa niyaddii inay daa'imtaa la doonaya, niyadda inay daa'imto xukman, bimacnaa wixii niyadda jarayey ee niyadda goynayey waa inuu iska ilaaliyo. Marka hadduu niyoodo inuu salaaddii uu gooyo oo ka baxo, salaaddiisna waa ay buraysaa. Wa tacliiqi qacihaa, iyo goynteeda uu ku xidho, bishayin shay uu ku xidho, iyo wataradud fii qaciha. Halkan laba masalo inoo sheegay. Masalada koowaad waxa weeyaan inuu goynteedii wax ku xidho, yidhaa hebel hadduu soo galo salaadda iskaga baxa. Salaadda ka bixitaankeedaba iyo niyadda goynteedii wuxuu ku xidhay shay buu ku xidhay. Salaad buu tukanayaa, gurigii buu joogaa, hebel hadduu kuu soo galo salaadda ka baxa, taasuu niyaddiisa ku xidhay. Mar alle markaa uu niyadda ku qabtayba salaaddu way buraysaaba. Hadduu qofkiibu soo gelinba, hadduu xataa qofka sooba gelinba, salaaddu way jabaysaa. Wuxuu yidhi niyadda wuxuu ku qabtay ama salaaddii markuu galay wuxuu ku xidhay niyaddiisii inuu gooyo haddii cuntada lasoo dhigo. Cuntada haddaa laguu soo dhigo salaadda iska bax buu yidhi. Isla markaa niyadda uu ku qabtay ayay salaadda buraysaa iyadana. Masalada labaad waa taradudka. Salaadda miyaad iska baxdaa mise waad ku jirtaa, miyaad goysaa mise waad sii wadataa? Taradudkaasi salaadda waa jabinaya iyadana. Taradudkaasna salaaddii waa uu jabinaya. Waad wax fahanteen soo ma? Waay. Marka waxa weeyaan salaadda hadduu qofku niyadda uu ku qabto in uu ka baxo oo uu jaro, salaadiisu way buraysaa hadduu niyaddaba ku qabto. Hadduu shay ku xidhana iyadana waa saas oo kale. Shaygii uu ku xidha ama ha soo xasilo ama yaanu soo xasilin, isla markaasi jabaysaa iyaduna, isla markaaba ayay jabaysaa. Markaa salaadda iyo islaamnimada labadaba haddaa wax lagu xidho, qadcigooda haddaa wax lagu xidho, shaygii oon sooba xasilin bay markaa waxa weeyaan ayay go'ayaan. Salaadiina way go'aysaa, islaamnimaduna way go'aysaa. Salaaddii way go'aysaa, islaamnimadiina iyadana saasoo kale way ku go'aysaa wey. Mathalan waxa uu niyooday inuu iskaga baxo salaaddii, salaaddi way jabaysaa. Wuxuu niyooday inuu diinta ka baxaba, uu ka baxayba, walciyaadu billah. Wuxuu niyadda ku qabt wuxuu ku qabtay niyadda hadduu hebel soo galo salaada ka baxa, isla markaasi salaadda burtayba. Wuxuu niyadda ku qabtay hebelkaas hadduu kula hadlo diintaba uga baxa, isla markaasuu diintaba ka baxay. Hadduuna laba hadalba isla daqiiqaddaa u taagay diinta ka baxay, waxba laguma xidhayo. Dadka qaar ka mid ihi way ku kaftamaan xagga diinta oo kale. Wuxuu odhanayaa markay dadka wada hadlaan, diintaba waan kaaga baxay, diinta waan kaaga baxay. Marka isla markaasuu diinta ka baxayba, u gaaloobay. Marka waa inuu ashahaato weeyaan. Dadka markay iskhilaafaan ayaa isku yidhahdaan caynkaasoo kale, waa halis wey, waa khatar weeyaan. Walaalkan ku diina la qaatay waqtigu dhamaado maranaya. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.